Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan ay soo agaasimeen ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo looga hadlayay doorka dhalinyarada ee taageerada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay door muuqda uga qaadan lahaayeen taageerada dimuqraadiyiinta dalka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah oo haddaba ay door muuqda ku leeyihiin, iyadoo sidoo kale kulanka lagu soo bandhigay sida maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara u siinayo in dhalinyaradu ay qayb ka noqdaan isbeddelka dalka ka socda, islamarkaana ay kaalintooda ka qaataan sidii dalkan looga hirgelin lahaa isbeddel ay dhalinyaradu hormuud u yihiin. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday maamulka gobolka Banaadir, iyaga oo ku taageeray ururka dhalinyarada gobolka sida ay isugu abaabulayaan dhalinyarada iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan doorashooyinka qof iyo codka ah iyo hanaanka isbeddelka dalka ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka ku ammaanay madashan uu soo agaasimay iyo sida ay dhalinyarada gobolku isugu duuban yihiin.
Idinka waxaan rabaa dhalinyaro inaad ogaataan yaan ookiyaalo madow laisku gelin. Maanta maalin waxaa la dhahay, waxay dhaheen maaragtay afka qalaad waxay dhahaan "Opportunity knock the door but once", oo macnaheeda tahay nasiibka hal mar oo albaabka soo garaaca. Albaabka haddaad furi weyso, mar kale albaabkaas kuma soo garaacayo nasiibka. Maanta waxaan idin sheegayaa doorashadan isdiiwaangelintu socoto, doorashada lagu wado inay magaaladan Muqdisho oo maaragtay caasimadda ah ka bilaabato, waa awood aad leedihiin in la celiyo. Berri ma rabtaan? Maanta waxaad inta badan dhallinyarada ka cabataa mas-uulkii dowladda igu jiray albaabkiisa wuu iga furi waaye, taleefonku wuu iga qaban waaye, shaqaa inta uga baahanahay inuu iwadaan rabaa. Sheekadaas meesha aad kusoo afjar leedeen, idinkana aad liid ku qaadan leedaan joogtaan. Ma qabsanaysaan oo ma haysanaysaan mise waa daadinaysaan?
You have to wake up. Waa inaad kacdiin. Adinkaa wax baratay, adinkaa dhalantaa. Adduunka waa la socotiin, caalamka gabdhaha wax bartay oo fursadaha helay say u dagaalamayaan. Ilhaan Cumar waa aragteen. Waxaa buuxo gabdho kale oo aqoon leh oo sidoo kale ayoo sayniska wax ka bedelay oo Soomaali ah. Meel walba oo gabar xijaaban tahay, inta badan gabar waxaa u horeyso. Fursadahaas Soomaaliya adinkaa la rabaa gacantiina inaad kusoo dhacsatiin. Nobody will give you. Ragga waa jecelnahay, cod waa siinaa, laakiin sanadkan codkiina u taaganaha annaga. Waa inaadna siisaan guddoomiyaasha, waa maqlaysiin. Marka wacyigelinta waxaan isku wacyigelinna waxa waaye inaan xuquuqda bini aadamnimada u simannahay, shuruucdana dhowreysana aan tixgelino. Qof walba oo dhalinyaro ah, hadday tahay dad baahiyaha gaarka qaba ama kuwa la takooro, inay maanta wixii ka dambeeyaan qayb ka yihiin meelahan oo kale soo fadhiistaan. Waa mahadsantihiin, dadaalka badiya. Waddanka mustaqbalka dadka u baahan yahay adinka waaye, annaga maaha.
Dhalinyaro, dalkan annagaa iska leh. Madax madooba maan ku haraa la dhahay. Dalkan 15 sano hadda kabacdi annagaa nalaga rabaa inaan adduunka maamulno. Maanta marka waxay noo tahay jaanis in annaga noola baahdo. Waxaa leenahna dowladdeena aaday u mahadsan tahay, habeen iyo maalinna waa garab taaganahnay, mahad gaar aana uga haynaa, wayna dhaqaaqday, horaana loo soconayaa. Guuleysta dhalinyaro.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay ayaa iyaguna uga mahad celiyey gudoomiye Cumar Faaruuq dadaalka uu ku bixinayo isu keenida dhalinyarada iyo in la mideeyo codkooda, iyaga oo tilmaamay inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan isbedelada dalka ka socda ay ugu horeeyaan taageerada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo codka ah.
Programkan ujeedadiisa wuxuu yahay waxaa lagu taageeraa doorasho qof iyo cod. Waxaana soo agaasimay ururka dhalinyarada gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaheena Cumar Faaruuq. Waa ugu mahadcelinaynaa mar walba dhalinyarada sida uu u Bogaadinayo, uu maaragtay ugu jeedinayo talooyin fiican. Doorasho qof iyo cod markay noqoto yay dan u tahay? Waxay dan u tahay dhalinyarada. Qof dhalinyaro ee oo maanta aqoon-yahan ee wax bartay ee doorasho qof iyo cod diidaya inuu jiro ila ahan aniga. Maanta dan dalka wuxuu u baahan yahay in aad lagu doorto ama maaragtay adiga aad dooratid.
Waxaa aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan ee maanta in yacni halkan isugu imaadaan. Waxaa mahad gaar u celinayaa guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, Mudan Cumar Faaruuq, oo runtii mar walba u heelan una taagan sidii dhallinyarada yacni waaqicigooda usoo yacni jeedin lahaa, mar walbana baraarujin lahaa. Runtii mahad gaar ayaa uga celinaynaa guddoomiyaha.
Diyaar u ahay aniga ka dhalinyaro ahaan inaan codkayga ku ciil baxo, waddankayga wax u qabto. Waddankan waxaa la dhahaa dhalinyaro ayaa dhibaato ka keento, dhalinyaro ayaa waxay burburiyaan dalka, amniga dhibaato ku yihiin aa lahaa. Laakiin annaga waxaa rabnaa magaca dhalinyarada oo si dadban loo isticmaalay oo la dhahay dhalinyarada oo loo isticmaalo magaca dhalinyarada. Waxaa diyaar u nahay magaca dhalinyarada oo la wasaqeeyey, nimankan ee lagu magacaabo khawaariijta ee wasaqeeyeen, inaan anaga tirtirno, magaca dhalinyarada soo celino.
Ay dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibka iyo dhibaatada ugu bareeraan, waxaan leeyahay u bareera waddankiina in aad maaragtay awoodda shacabka lagu soo celiyo aad ka faa'iidaysataan oo adinkana laydin doorto, waxna aad doorataan. Maantay aad garab istaagtaan dowladnimadiina, aad garab istaagtaan xukuumadda maanta ka jirta oo talinaysa waddanka, aan dhahno garabkiinaan taagannahay, annagana fursad bay noo tahay in aan maanta waxna dooranno, waxna aan noqonno.
Codkeena ugu wiilbaxno oo ugu ciilbaxno waxaa waaye, yacni waxaa dhiirigelinaynaa doorashadaas. Waxaa mahad gaara siinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, yacni na soo gaarsiiyey heerkan. Yacni anaga waxaas waa maqli jirna le sheekeen ugu ahayd. Marka waxaa rabnaa inaan ka dhaweyno insha Allah, yacni codkeena aan ku ilbaxno, qofka anaga aan rabna aan doorano.
Waxaan hormuud u noqon karnaa in dalka aan ku hogaamino doorasho qof iyo coda. Xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynahaba maaragtay wayna dhiirigeliyeen, laakiin dadkii garab istaag yani u noqon lahaa annaga oo yani ku dhiirigelin lahaa bulshada. Shacabkana waxaan leenahay dhalinyarada maaragtay siyaasiyiinta kale dana qabiil iyo maaragtay dana kale ku taageeraya, waxaan dhihi lahayn dantiina waxay ku jirtaa inaad doorasho qof iyo cod aad taageertaan.
Gabagabadii, guddoomiye Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq ayaa madasha ka hadlay, isaga oo ku ammaanay dhalinyarada gobolka Banaadir doorka ay ku leeyihiin hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah, isaga oo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku bixinayaan in la xoojiyo wacyiga dhalinyarada ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo isbedelada dalka ka socda.
Dhalinyaro, maanta fursadda aad haysatiin berri inaadan haysanaa laga yaaba haddii maanta aad raalli ka noqotaan oo aad dayacdaan inay carqaladeeyaan siyaasiyiin danley ah. Ogaada, intii dowladnimada la soo dhisaayey oo shirarkaas kala gidisan iyo dowladahaas la soo dhisaayey, maalin aanan la dhehaynin ereyga looma dhamo ma jirin. Carta markii la joogay, madaxweynihii lagu doortay, madaxweynihii ka dambeeyey, Allah u naxariistee, Korneyl Cabdullaahi Yuusuf Axmed, shirkaas ma tegin, woo qaadacay, looma dhamona dhahay. Imbagaati markii la tegaayey, ururo siyaasadeedyo waxaa jireen SRRC iyo isbahaysigii, maxaa la yidhaahdaa, samata bixinta iyo USCSSA iyo waxyaalo la baxeen. Gebigoodba waxay tilmaameen, sida aad websaytyadii xilliyadaas la qoray aad ka daalacan kartaan markii aad baartaan, shirarkaas way qaadacayeen, maalintay rabaanna in la tuugtuuga lagu celinayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo siyaasiyiinta labaynta ah oo hoggaanka dalka ugu sarreeyo iyo hoggaanka dowlad goboleedyada ee ku midoobeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Runtii haddii labeyntii meel isu martay, towfiiq ayaa muuqato. Dalka waad arkaysaan meeloo isu raacday. Inta maaragtay yacni bannaanka joogtana waxaan kula talinayaa, yaanu waagi idinka korbaryin ee adinkuna isdoonta. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa inta inay isdoonato, wixii danta shacabka ah ka shaqeeyo, laakiin kuwa shisheeyaha u gacmohaatiyo, jawaasiisnimo camal u dhaqmaan, dalkooda iyo maslaxadiisa hore socodkiisa khatar ku noqdaan, mar kasta wixii dadka Soomaaliyeed u roon ayaga u darnaado, kaas mucaarad lama dhihi karee, waxaa la dhihi karaa caadaqaataa la dhihi karaa. Mucaaradnimadu wax xun ma aha, dowladnimaday qayb ka tahay. Marka mucaarad way ka fog yihiin, ayagu waa caadaqaatayaal, waa dalaaliin, Waa ka shaqeeyaal dana shisheeye, dabcan wax xunay ka shaqeeyaan. Marka waxaan leenahay caqliga idiin soo laabto. Shacabka Soomaaliyeed hore socday diyaar u yihiin, idiima necbana. Maanta haddaad isu soo taagtaan dadka Soomaaliyeed in idin xil haysaa jirto, waxaa laga yaabaa inay maaragtay cod idin siiyaan maanta. Marka ha ka harina, annagana ha nala harina, idinkama yeeli mayna hadduu Ilaa yidhahdee.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.